Xulay. Do for means waxaa lagala jeedaa ama macnaheedu yahay suit, ku habboon. An example, tusaale: This small house, gurigan yar, won't do for my family, kuma habboonaa doono qoyskayga. This small house, gurigan yar, won't do for my family, kuma habboonaan doono qoyskayga. Do with means to make use, ka faa'iidaysi. Do with means to make use, ka faa'iidaysi. What do you do with yourself all day? Maxaad qudhaada kaga faa'iidaysaa maalintii oo dhan? What do you do with yourself all day? Maxaad naftaada kaga faa'iidaysaa maalintii oo idil? Do without means to manage without, inaan la maareyn karin la-aanteeda ama aan la samayn karin waxaas la-aantooda. People can't do without electricity. Dadku waxba ma maaraysan karaan koronto la-aanteeda these days, maalmahani. Draw out. Draw out means persuade, ka dhaadhicin, a person, qof, to talk, inuu hadlo inaad ka dhaadhiciso. An example, tusaale: She can talk very interestingly, waxay u hadli kartaa si aada u xiiso badan, but it's difficult, laakiin way adag tahay, to draw her out, inaad ka dhaadhiciso inay hadasho. Draw out means persuade a person to talk, inaad ka dhaadhiciso qof inuu hadlo. An example, tusaale: She can talk very interestingly, waxay u hadli kartaa si aada u xiiso badan, but it's difficult, laakiin way ku adag tahay, way adag tahay, to draw her out, inaad ka dhaadhiciso inay hadasho. Draw up means compile, isu keenid, kulmin, wadajir ka dhigid, compile. The government, dowladda, has drawn up, waxay isu keentay ama kulmisay, a code of conduct, a set of rules ayaa laga wadaa, waa xeer sharci ah, for its employees, shaqaalaheeda. Draw up means compile, assemble, gather. The government has drawn up, dowladdu waxa ay kulmisay ama isu keentay, a code of conduct, xeer sharci ah, for its employees, shaqaalaheeda. Enter into means waxaa lagala.